Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka magan gashaa afartan arrimood oo aadka u xun, ay ka mid yihiin dhibaato xun inay kugu dhacdo adduunyadan, ama dad cadow ah ama aad nacban tahay ama ku nacab inay kugu jeesteeyaan. Runtii waa duco aad u qiimo badan wallaahi, oo qof walba oo muslim loo baahan yahay carabkiisa markaas inuu ku duceysto siduu Ilaahay kaaga badbaadiyo dadkan cadowga ah. Haddaba ducadaas oo afarta arrin noo koobayso oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray maxay tahay? Goormaana lagu duceysan?
إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaah dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 23aad ama xalaqadii 23aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Leylat Alqadr ku jirtay. Ducada walaalayaal waxaa inoo warinaya Imaam Albukhaari, wuxuu ku warinaya kitaab Addacawaat, Imaam Muslimna kitaab Adikr ayuu ku weydiinaa. Ducadan Imaam Albukhaari wuxuu leeyay: kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yukthiru min hada adducaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ducadan aad iyo aad iyo aad ayuu u badin jiray, inuu markasta ku duceysu badin jiray. Nebi Maxamed sal alla alay slam ducaduu badin jiray macnaheeda waxay ku tusaysaa inay qiimo gooni leedahay. Horina waa kasoo sheekeyna ducooyin Nebi Maxamed sal alay slam aad uu badin jiray. Ducada marka afar kelimay ka kooban tahay, waa sheegaa dan hal halan u kor istaagi doonaa biidn illah, ee si fiican u dhegeyso. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Ducada waxay ku bilaabanaysaa marka allaahumma, allaahumma Ilaahayow, inii aniga addoonka miskiinka ah oo awoodda aan lahayn, acuudu bika waxaan kaa magan gala, axad la magangala adigaa u weyne, acuudu bika min jahdi albalaa. Jahd haddii la yidhaaho oo la kordhigo waxaa waaye qofka muslimka musiibada ku dhacaysa waaye. Juhdi markii la yidhaahana waa wax ka xoog badan madaxa in laga saaro waaye. Allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa ama juhdi albalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka magan gelaysaa musiibo kaa xoog badan inay kugu dhacdo oo aadan qaadi karin. Allaahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa. Ilaahayow wax dhabarka i gooyo oo i kala jibiyo oo musiibo iga weyn oo qaadi karin, Ilaahu waa kaa magan galay. Walle hadduu Ilaahay ku magangeliyo wax kuu imaanaya ma lahan. Taas tan koobaad waaye. Allahuma ini acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa. Waxaan kaloo kaa magan galaa hoobasho meel i halaagsamaysana oo shaqi iga dhigaysa inaan ku hoobto. Lan Rasul sal sl noo sheego qofka markuu calooshoodiis ku jiro shaqi ama saciid waaye, qof liibaanay iyo qof khasaaray. Ilaahu waxaan kaa magan galaa inaan ku hoobto meeshii khasaaradayda ku jirto, dhibaatadayda ay ku jirto, musiiba igu dhacayso. Ilaah waa kaa magan galay. Daraki shaqaa, inaan meeshaas aan ku hoobto musiibada inaan kaa magan galo, Ilaah waa kaa magan galay. Allahuma inni acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki shaqaa wa suu'i alqadaa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay waxaa ka magangelaysaa maa yasuu'u alinsaanu wayaxzunu, wax kastoo ku dhibaayo oo ku muruggelinayo Ilaaha ka magangelaysaa. Daraki shaqaa culummada waxay dhaheen waxaa waaye maa yasuu'u alinsaan wayuxzinuhu, waa waxa ibni aadanka dhibaayo muruggelinayana waaye, wa yuuqicuhu fi lmakruuh, kuna ridaayo wuxuu nacban yahay ama dhibaata ama makruuh ku ridaayo. Taas waaye marka daraka shaqaa, suu'i alqadaa Ilaaha ka magangal. Waxaa kaloo Ilaahay ka magangelaysa waxaa leedahay wa shamaatati alacdaa. Ilaahayo waxaan kaa magan galay dhib hadduu igu dhaco, musiiba ii gaarto, dadka cadowgayga ah inay igu farxaan ay dhibka laana dadaa jiro ma ogtahay markay dhib kugu dhacdo. Maanta haddii Axmeda dhib ku la yidhaaho, ummadaa jirta ay ku farxayso. Caliyaa dhib ku dhaca, qolaa jira ku farxayso. Khadiija maanta dhib gaardiila, qolaa jirta farxayso. Ibni aadanka saas waaye. Qofka Nebi Maxamed sal Allahu alay slam dhib gaaraa lagu farxay, maxay kula tahay ani adiga? Maxay kula tahay marka Nebi Maxamed dhib gaaray ayaa lagu farxay? Ghaswat Uxud markii Nebi Maxamed sal ly slam dhibaatada gaartay, munaafiqiinta iyo gaalada waa ku farxeen. Qof walbo adduunyadan joogo marka waxaa waaye cadowaa leedahay. Isu malaynin inaa cadow, qofaan cadow lahayn adduunyada ma joogo. Qofka dhinta un baan cadow lahayn.
Fiiri, qofka intuu nool yahay waa la wada caynaa, markuu dhinto qof walba waa ammaana. Lan wuxuu ammaanaa qofkaas waa dhintay, meeshuu ku ciriirinayo aaga tegay waay macnaheeda, meeshuu ku ciriirinayo aaga tegay, khalaas waaye. Marka shamaatat alacdaa, qofaan cadow lahayn adduunyada ma joogo. Ilahay waxaa ka magan gelaysaa marka cadowgaas wax farax geliyo inay kugu dhacdo. Waxaa kaloo Ilahay ka magan gelaysa wax hadday kugu dhacaan oo cadowgaaga ay ku farxayin inuusan Ilahay kugu ridin aa weydiisanaysaa. Marka afartan kelima Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam aadka uu badan jiray: Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatat alacdaa. Waa afar kelimo oo afar arrin oo musiibo culus hal ka mida qofka burburinayso waaye. Ilaaha ka magan gelaysaa. Marka haddii maanta arrin qeybta koowaad bisday kuwa jahdi albalaa, culeysaa qaadi weysaaba lagu saaribo, maxaa qaban kartaa? Waxbo. Daraki shaqaa, meel musiiba ku socotaa, wax kaa qaban karan maale, maxaa ka faa'iiday? Waxbo. Suu'i alqadaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu kugu rido wax ku dhibo, musiibada wax dhibo, waxaa ku dhibay, murug kuu keenay, dhib kuu keenay, haddii kugu dhacda ka warran, kaligaad soo kuma dhibi karto. Wa shamaatat alaclaa. Afarta waa afar musiibo oo loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ina mar kasta ka magan geshid. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Maalmihii u dambeeyey bisha Ramadaana lagu jiraa ee ku duceyso. Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu Leylat Alqadr ku waafajiyo adoo duceysanaysid. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducada waa kusoo celinaa sida caadadanu ahaan jirtan, shan maraan kusoo celinaa, iyadoo qoraalna waa soo raacina ay ka faa'iideyso insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki alshaqaa wa suu'i alqadaa wa shamaatati alacdaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigayga kiina Allah dhaafo, jannadan Allah nuu kulmiyo, allahuma aamiin. Waa inuu xalaqa soo socoto iyo duco kaloo cusub ilaa laga gaaraayo berri insha Allah tacaala. Waxaan kaa codsanaa ducadan xifdi, ku duceyso, agtaada iyo istaagan bakhiil ha noqona, walaalaha kalena usii gudbi, khayrka lasii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.